Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sida ay xoguhu sheegayaan magacaabaya maalmaha soo socda Cabdirashiid Janan, una magacaabaya inuu noqdo taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Maxaa looga hadlay kulankii xalay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ku dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan, oo sida ay xoguhu sheegayaan sawirkanba ay xalay galeen? Waxaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub iyo dhaliilo loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin dhaliilaha ay jeedinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ee taageersan nidaamka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Muqdisho? Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedeymo culus u jeediyey dowladda, iyaga oo ku eedeeyey inay gobolka Gedo geysay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Ma dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haddana mar kale ay suurtagal tahay in uu qarxo, iyada oo markaan dagaalka uu jiidda hore uga jiro Cabdirashiid Janan, gacantii midig ee hore ee Axmed Madoobe, saaxiibkii koowaad ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirkiisii amniga, laakiin imika ah mid ka mid a xubnaha ay sida weyn isu hayaan marka la eego arrimaha siyaasadda? Waxaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub oo arrimahaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqa culus oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ahaa kuwa si weyn isu soo tarayay. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah in Cabdirashiid Janan loo magacaabo taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ma noqon doonaa nin xasiliya gobolkaas? Xilkanse imika gobolka Gedo ma u baahan yahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada, qorshe noocee ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka damacsan tahay magacaabista Cabdirashiid Janan, oo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dhowrka maalin ee soo socota la magacaabi doono, haddii aanba lagu magacaabin maanta ama berri? Haddaba aynu u gudagalno wararka soo baxaya iyo xogaha la helaya. Waxay sheegayaan in xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay kulan ku yeesheen wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, gacantii midig ee hore ee Axmed Madoobe, saaxiibkiisii siyaasadeed, balse maanta siyaasadda ay ku kala fogaadeen, ee Cabdirashiid Janan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay xalay kulmeen, islamarkaana kulankaasi uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaan mar kale iskuday siyaasadeed midkii ugu weynaa uu ku wajahayo gobolka Gedo, iyada oo Cabdirashiid Janan uu noqon doono markaan ninka walaayada ugu badan la saari doono, islamarkaana kalsoonida ugu badan la siin doono. Dhowaanahan waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolka Gedo geysay gaadiid dagaal oo aada u badan, iyada oo sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayeen arrintan inay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn ay ka bilowdo gobolka Gedo. Waxyaabaha ugu weyn ee ay dowladdu u doorbidayso gobolkaas ayaana ah marka ay timaado arrimaha doorashooyinka iyo waddada keli ah ee Axmed Madoobe tallaabo siyaasadeed ama jallaafo siyaasadeed loogu dhigi karo. Xogta soo baxaysa ee la helayo waxay sheegaysaa in kulankii xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi, waa Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan, uu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana aada muhiim u ahaa. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaana sheegaya arrintaasi inay dabcan xaqiiqadeedu jirto. Dhinaca kale, siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Shiine, oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa bartiisa Facebooka ku qoray warbixintan mid uu ku xaqiijinayo, waxaana qoraalka halkan aan idiin soo saari doono uu ku yidhi sida tan. Siyaasiga Maxamed Shiine qoraalka uu qoray waxa uu ku yidhi: "Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu Cabdirashiid Janan u magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, xilli gobolkaasi wajahayo xaalad bani aadamnimo oo aada u daran. Go-aankan uu wado ra-iisul wasaaruhu ayaa ku soo beegmay xilli ay gobolka Gedo ka jiraan abaaro isbiirsaday, fatahaado baahsan, macluul saamaysay boqolaal qoys, taasoo keentay in baaqyo gurmad ah iyo gargaar bani aadamnimo ay ka soo yeeraan bulshada rayidka ah iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Gedo," ayaa lagu yidhi. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa.
In iminka dhaqdhaqaaqyadan ugu waaweyn ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya bilowday ay yimaadeen kadib markii dowladdu ay go'aansatay markaan in iskuday kale oo weyn ay ku wajahdo gobolka Gedo. Sawirkan dhinacan ka muuqda ama shaashadda dhinacayga ah ka muuqda ayaana ah sawirka hadda sida weyn baraha bulshada u haysta ee dabcan sida weyn loo hadalhayo. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Janan uu rabaa inuu u adeegsado markaan dagaalka Gado ama dagaalka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulanka gaarka ah ee uu la yeeshay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland wuxuu ku soo aadayaa xilli ay aad iyo aad u cuslaatay xiisad kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Kulanka labada mas-uul ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidoo kale xaaladda murugsan ee Jubbaland ka jirta, maadaama mar kale ay foodda isdarayaan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Ilwareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa dhinaca kale sheegaya in Xamse iyo Janan kulankoodu ay ku falanqeeyeen xiisadda gobolka Gedo, gaar ahaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolkaasi oo ay ugu horreyso hirgelinta doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah. Waxaana Cabdirashiid Janan loo arkaa inuu yahay qofka keliga ah ee doorashadaas dadban, waa dabcan doorashadaas qof iyo codka ah, ka shaqayn kara. Sidoo kale xogaha la helay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in uu Janan u adeegsado dagaalka gobolka Gedo, maadaama uu yahay nin saameyn leh oo kasoo jeeda gobolkaasi. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo mar kale dowladda dhexe ay bilowday inay ciidamo u daabusho gobolkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyada oo ujeedku yahay in ciidamadaasi lagu xoojiyo kuwii horey u joogay degmadaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaqa dhanka dowladda kasoo horjeeda ee ay wadaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Wararka ayaana sheegaya in daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka samaysteen qayb ka mid ah Beled Xaawo, sidoo kalena ay kusoo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalin ka hor gaaray halkaasi, kadibna bilaabay dhaqdhaqaaqyo culculus iyo kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka ah ay bilowday magacaabista Cabdirashiid Janan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamo halkaasi la geynayo, dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa isaguna soo diray madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu weynaa uu isaguna ka wado degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkaasi. Waxaana xiisadda hadda ka taagan gobolka Gedo ay tahay mid daqiiqado kasta yacni dagaal uu dhici karo, iyadoo oo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday iyo hadda sida ay wax u socdaan intaba ay muujinayaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli hami badan ka leedahay gobolka Gedo iyo arrimihiisa. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyn guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhowaanahan warbixinno baraha bulshada lagu baahiyey oo ah dadka shacabka ah in si qasab ah lagu diiwaan geliyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota Muqdisho. Waxaana sidoo kale afhayeenka guddiga doorashooyinka Cabdifataax Faysal Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Hodan uu sheegay in la arkay dad isku dayey in ay isdiiwaangeliyaan laba mar, balse uu ka hortegay. Sidoo kale guddiga wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in muwaadiniinta isdiiwaangelinaya ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir aan loo adeegsan karin awood, qofka shacabka ahna rabitaankiisa oo keli ah uu shaqaynayo. Afhayeenka hadalkiisii ayaan barnaamijka kusoo xiraynaa, aynu wada daawanno barnaamijkeenniina daawadayaal, codkan ayaa ugu dambeeya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada oo taariikhduna ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadka 2025. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan aan u nimid kormeer shaqo, anigoo ay igu helinayaan kormeerka shaqo agaasimayaal ka tirsan guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd in loo kuurgalo shaqada iyo habsami socodka shaqada ee xarunta ka socota iyo qaybo kale oo ka mid a aan soo booqanay. Si aan goobahaas booqanaynana waxaan la kulanay dadweyne si kalsooni ah uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, waxaana bogaadinaynaa shaqaalaha guddiga u adeegaya shacabka si daahfuran, xirfad leh iyo sharci ku dhisan. Waxaan rabaa inaan shacab weynaha xasuusiyey inay isdiiwaangelintu tahay mid xor ah, qof kastana uu si iskiisa isagu isku diiwaangelin karo. Sida uu qabo sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad, qofna xaq uma lahan inuu isdiiwaan geliyo in ka badan hal mar, hal mar ka badanna ma codayn karo. Sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 74aad farqadiisa koowaad xarafka ah wuxuu ina farayaa qof kasta inaan hal mar ka badan la diiwaan gelin karin. Qofkii isku daya in hal mar ka badan la isdiiwaan geliyana inuu mutaysanayo ganaax dhan hal sano ama lacag $500 Maraykanka ama shilin Soomaaliya u dhigma. Waxaa jira dad uu sistamku soo qabto oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Dabcan waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran markii ay noo gabagabowdo hawshan, waxaana la wadaagi doonaa hay'adaha ku shuqul leh ee hay'adaha cadaaladda si ay ugu qaadaan tallaabooyinka ku waafaqsan arrinkaas. Muwaadiniinta iska diiwaan gelinaya degmooyin gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqdooda. Dabcan fursaddani waxa ay ku siinaysaa inaad qayb ka qaadato siyaasadda mustaqbalka dalka, inuu codkaaga oo xore aad dhiibato, inaad difaacato danahaaga iyo mustaqbalka dalkaaga, inaad gudato waajibaadkaaga dastuuriga ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu wada shaqayn dhow la leeyahay hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo aada u sugaya amniga goobaha doorashooyinka. Dabcan haddii ay jiraan wax cabashooyina ama cid tabanaysana, waxaa jira nambar gaaban oo dhowr jeer aan hore ugu soo celcelinay, nambarkaasoo ah 558, inaad la soo xiriiri karto. Cid walba oo isku dayda inay juujuubto ama si uun u qasabtana dadweynahana, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga. Dhanka kale, marka laga tago maamul gobolka Banaadir, waxaa dalka qaybihiisa kale ka socda iyadoona isdiiwaangelin oo si toosa uga socota maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa iyadana la asteeyey goobihii diiwaangelinta maamulka Khaatumo State, halka ay maanta magaalada Jowharna ka furantay diiwaangelinta dadweynaha. Dabcan dadweynaha reer Jowharna waxay fursad u heli doonaan inay codeeyaan, isdiiwaangeliyaan mar koowaad, kadibna ay codeeyaan. Waxaana dhowaan idinla wadaagi doonaa goobahaas oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan ku wargelinayaa muwaadiniinta sharafta leh inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dacaayadda ah. Dabcan wixii xog ee dhammaystiranna waxaan mar walba idinkula wadaagi doonaa baraha bulshada ee guddiga uu leeyahay, xafiisyadiisa warbaahineed, website-keena rasmiga ah. Ugu dambeynna muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaynaa in haddii ay qabaan cabasho, su'aalo, talooyin iyo wax walbaba ay mar walba nala soo xiriiri karaan nambarka gaaban ee 558 ama ay booqdaan xafiisyadeenna ugu dhow ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.